Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, halkaad naga dhegeysanaysaan waa idaacadda codka SSC Khaatumo oo aad ka dhegeysanaysaan muwjadaha FM 88.8 magaalada Laascanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaad naga daawanaysaan TV-ga caalamiga ah ee Darwiish TV. Waa maalinimo Khamiisa, 10-kii bishii afraad 2025-ta. Qodobada wararka aan idin haynana waxaa ka mid a Wasaaradda Xanaanada Xoolaha maamulka SSC Khaatumo oo maanta degmada Widhwidh ka wada daweynta xanaanada kala duwan ee cudurrada ku dhaca xoolaha. Shacabka magaalada Buuhoodle oo soo dhoweeyey booqashada ra-iisul wasaaraha ee uu ku imaanayo deegaanada maamulka SSC Khaatumo. Suldaan Hure oo ka mid ah salaadiinta maamulka SSC Khaatumo oo ka hadlay socdaalka ra-iisul wasaaraha. Golaha wasiirada xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta yeeshay kulankoodii caadiga ahaa. Waa tahay dhegeystayaal, intaasi waxa ahayn qodobadii wararkeena ugu door karoona. Haatanna kusoo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan.
Ku bixi, ku iibso, ku kaydso habka DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karta dhaqaalahaaga.
Wasaaradda Xanaanada Xoolaha maamulka SSC Khaatumo oo maanta degmada Widhwidh ka wada daweynta xanaanada kala duwan ee cudurrada ku dhaca xoolaha, iyadoo maalintii shalay ay wasaaraddu kala dirtay howlwadeenadeeda kala duwan ee ka shaqayn doona daweynta xoolaha.
Xoolihii oo naga jilicsan bay noo daweynayaan 7 casho magaalada gudaheeda iyo miyigaba iyo ceelkaba, maalinba subaxba mid bay ka shaqeeyaan. Xooluhuna aad bay u jilicsanyihiin oo waa jilceen marka.
Waxaan joognaa degmada Widhwidh, halkaasoo aanu ka fulinayno daaweyn emergency ah oo muddo wiig ah, muddo 7 casho ah. Waxaan kaloo dhinac socda daaweynta wacyigelinta dadka xoolodhaqatada ah, taasoo aanu ku wacyigelinayno xilligan la joogo oo ah jilaal oo liqaaga xooluhuna u yaraaday, dadku inay xoolaha siiyaan raashinka si ay u badbaadiyaan. Waxaan jecel lahay shantaa casho wixii aan qaban karo ee awooddayada, ilaa Widhwidh, ilaa iyo meesha la Ceegaan, ilaa Buuhoodle, ilaa iyo tuulooyin ka sokeeya, wixii aan ka qaban karo inaan ka qabano awooddayada ah iyo wacyigelintaba.
Mahad Ilaahay baa leh. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan mahadnaqayaa xanaanada xoolaha SSC Khaatumo oo horey xoolaha u durtay oo ay ku liibaaneen oo taqwadii ay ka qaadeen wax badan hor socotay. Waannu soo dhowaynaynaa dowladda Khaatumo iyo xanaanada xoolaha SSC Khaatumo. Ceelka aan joogaa waa Widhwidh baan joognaa, haddana waa soo dhowaynaynaa. Waxaannu leenahay dad iyo dunyaba waa laydiin baahnaaye, soo dhowaada, soo dhowaadaannu leenahay. Mar iyo laba iyo saddexba waxaan u mahadnaqaynaa wakaaladda xoolaha iyo SSC Khaatumo. Ilaah baa mahad iska leh.
Shacabka magaalada Buuhoodle oo soo dhoweeyey booqashada ra-iisul wasaaraha ee uu ku imaanayo deegaanada maamulka SSC Khaatumo.
Iyadoo dhowaan la filayo inuu safar ku imaanayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya ayaa shacabka ku dhaqan magaalada Buuhoodle waxay aragtooda ka dhiibteen safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ku imaanayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sidan.
Iyo warbaahinta waan salaamaya, iyo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda SSC Khaatumo. Waxaan ku salaamay salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Haddaad wax iga weydiisay safarka ra-iisul wasaaruhu kusoo wasjahan yahay magaalo madaxda SSC Khaatumo, horta ra-iisul wasaaruhu waa ra-iisul wasaarihii Soomaaliya. Ilaa Saylac ilaa Raaskambooni buu ra-iisul wasaare u yahay. Haddii murmaysa ha muranto, wixii laysku hayo iyo wixii laysku khilaafsan yahay waa meesheeda, laakiin waa ra-iisul wasaarihii ummadda Soomaaliyeed. Xaq buuna u leeyahay inuu yimaado magaalo madaxda SSC Khaatumo. Waana waajib dastuuriya oo uu gudanayo. Maamul goboleed kastana wuu tegi karaa, wax dhibahoo ku jiraana ma jiro. Waxa weeye maamulka hadda ka hor bay ra-iisul wasaaruhu, anu waxaan leeyahay safarkiisu wuu dibdhacay, hadda ka hor bay u habboonayd inuu yimaado, bay ku habboonayd, balse hadda unbaa Ilaahay qadaray baan u malaynayaa inuu maaragtay safarkiisa uu go'aansado inuu yimaado. Ra-iisul wasaarahana.
Fariintaan u dirayna waxa weeye, gobolku waa gobolkaagii, maamulku waa maamulkii SSC Khaatumo oo federaalka ka tirsan ood og tahay. Waxa weeye in maamul goboleedada iyo federaalku siyaasadda ka midoobaanna waa dastuuri. Intaa waxaan ku kabayaa, dee siyaasadda adiga Khaatumo, SSC Khaatumo iyo maamulka Xasan Sheekh waa ka midaysan yihiin, laakiin xoogaa waxaad moodaa gaab inuu ku jiro xaggii mashaariicda dowladda federaalka iyo beesha caalamka. Iyadana waxaan filaynaa inaad soo dayn doonto maadaama aad cagahaaga ku imanayso. Intaasaan kusoo gabagabay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horreysa waxaan soo dhoweynaynaa ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, oo booqasho taariikhiga ku imaanaya gobollada SSC, maamulka Khaatumo State. Su-aasha Maxamed Cali Bilow aad weydiisay, horta ra-iisul wasaaraha imaatinkiisu waa mid taariikhda gelaya, wuxuuna ku gelayaa waa markii koowaad ee gobollada waqooyi mas-uul darajadiisu ay gaadhsan tahay ilaa heer ra'iisul wasaare uu gobollada waqooyi ee Soomaaliya soo booqdo intii ka dambaysay intii burburka, xilligii burburka. Taa taariikhdu ku gelayaa. Ta labaad, ra-iisul wasaaruhu waa ra-iisul wasaare Soomaaliyeed, xaq buuna u leeyahay inuu gobollada Soomaaliya meel allaaliya meesha uu doono uu ka dego, waayo dee ummadda Soomaaliyeed buu ra-iisul wasaare u yahay. Si gaara markaan u sii calaamadiyo nidaamka dawliga ah ee Soomaaliya waa 4.5 ee awoodda lagu qaybsado. Beel ahaan iyo deegaan ahaanna dadka uu sii matala waa dadka gobollada SSC iyo Jubbaland iyo Puntland.
Ra-iisul wasaaraha imaatigiisa Allaha keeno, qorshaha Ilaahay baa leh, Ilaahay ha keeno. Midda labaad, ra-iisul wasaaraha iyo dowladdaba dadkani waana sugayey, waana hambalyaynayaa, waana soo dhowaynayaa. Weliba ra-iisul wasaaruhu markuu yimaado waxaanu doonaynaa in madaxweynuhuna ka dambeeyo, isna yimaado iyo dowladdiisuba. Waana soo dhowaynaynaa giddigoodba. Dadka iyo dalkana waa waxtar. Kuturikuteentana waa lagu rarayaa. Kuturikuteenta waxaa la yidhaha, kuturikuteen baa dalka ka jirta, waa lagu rarayaa. War jiraaba cakaaruu iman bay noqonaysaa. Waa sida ra-iisul wasaaruhu dadku, ra-iisul wasaaruhu horta waa kii dalka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu yahay. Dadkanina gaar wuxuu yahay dowladda, wuxuu dhintay magaca Soomaaliyeed, calanka Soomaaliyeed, midnimada Soomaaliyeed. Kaloo go'aa dadkani u dhintay, boqolaal baa ku cagabeelay, ku indhabeelay. Ra-iisul wasaaruhuna waa kii ummadda Soomaaliyeed, dadkana xaquuq buu ku leeyahay. Xaquuqdii dadkani lahaana wuu waayey 30 ilaa 91-kii wax xaquuqa dalkaas dadka kama helin.
Suldaan Hurre oo ka mid ah salaadiinta maamulka SSC Khaatumo oo ka hadlay socdaalka ra-iisul wasaaraha.
Mahadle, waxaan joogaa waa Suldaan Ibraahim Maxamed Muuse. Saaka waxaan ku sugnahay gobolka Sool, caasimadda SSC Khaatumo. Waxaan doonayaa inaan fakerkayga iyo wixii aan ka qabo imaanshaha ra'iisul wasaaraha aan halkan ka hadlo. Waxaan doonayaa inaan farxadda marka koowaad iyo marka labaadba Ilaahay baan u mahad celinaya, Ilaahay nagu simay annagoo xora oo Soomaaliya oo gobolkayagii joogna oo Soomaalinimo u taagan in ra'iisul wasaarihii ummadda Soomaaliyeedna noo imanayo. Ilaahay baa nugu simay, waa taariikh Ilaahay nugu simay. Ra'iisul wasaare, soo dhowow. Ilaa Raas Kaambooni ilaa Raas Casayr ra'iisul wasaarihii Soomaaliya tahay. Laascaanood ama gobolka Sool waa halka Soomaali laga xidhiidhiyaa. Horaannu u diidnay in Soomaali la kala gooyo. Ilaa iyo xilligay ku saabsan tahay waad garanaysaa, ilaa awowgaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ilaa maanta waxaannu u taagannahay inaan Soomaaliya kala goyn, inaannu ahaano biriishkaa Soomaali laga korayo. Aad iyo aad iyo aad baannu ugu faraxsannahay. Dhulkaad imanaysaa waa dhul Soomaaliyeed, dhulka lagu soo dhoweynaya waa dhul Soomaaliyeed, waa dhulkii aad madaxda u ahayd una dhalatay. Sidaa awgeed waan ogahay, waana ku faraxsanahay inaad mowqifkaagii Laascaanood, imanshaha Laascaanood caddaysay, ka labalabayn maysid. Hordhacaagiina waannu haynaa. Aad iyo aad iyo aad baannu kugu mahad celinaynaa, waana kuu ducaynaynaa. Adigayna sharaf kuu tahay inaad Laascaanood timaaddo, Soomaali bartamaheedii timaaddo, cid kastaaba ay ku aragto inaad gobolkaa doonto Soomaaliya ka degi karto. Way de adaa xukuma, adaa xukuma, cid ku hor joogsan kartaana ma jirto. Waxaan kuu sheegayaa, ra'iisul wasaare, soo dhowow, diyaar baannu kuu nahay. Ummadda Soomaaliyeed iyo gobolka Soolba waa kuu diyaar. Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Mudane Xasan Shiikh, madaxweyne, go'aanka aad qaadatay ra'iisul wasaaraha inuu yimaado iyo maamul fidintaadana waa kaaga mahad celinaynaa. Waxaa mahadda kula leh ra'iisul wasiirka arrimaha dibadda Fiqi baa kula leh. Waxaa kaloo oo kula leh oo aanu iyana u mahad celinaynaa cid allaale ciddii taageertay imaanshaha ra'iisul wasaaraha. Waxaannu cambaaraynaynaa oo coddeer ku cambaaraynaya oo aan leeyahay Soomaali iyo caalamkuba ha u fiirsado nimanka jooga Xamar jooga ee beesha reer Saaqreer ka tirsan ee Soomaalinimo Xamar ku fadhiya ee masaladii meelihii ugu waaweynaa fadhiya ee haysta ee haddana ka shaqaynaya inaan Soomaali isu iman, Soomaalina la kala hayo. Iyagana aad iyo aad baanu cambaaraynaynaa. Soomaali ha aragto, caalamkuna ha arko, nimankaasi waa Soomaali, Soomaalinimay halkaa ku joogaan. Dadkoodii waa diideen oo waxay diideen inay Soomaali ka mid noqdaan, iyagu se Soomaalinimay halkaa ku joogaan. Waxaa hadda caddaatay inay u joogaan inay Soomaali kala gooyaan. Taana waxaanu leenahay madaxweyne, adiga iyo wixii indheeda iyo Soomaaliba ilha ku eego. Waxaan leeyahay qodobkayga labaadaan ku soo gebagabaynaya waxaa weeye walaalahay reer Puntland waa walaalahayo, waa dadka yagii, waa kuwii nala dhiig baxay, waa dadkoodi baa ku dhintay. Walaalayaashay, waxaanu leenahay ka xumaanina in ra'iisul wasaaruhu gobolka soo yimaado. Idinkana sharaf bay idinoo tahay, annagana sharaf bay noo tahay. Haddii aad annagu wax kastoo aad idima hayno, xumaan idinma hayno. Waxaanu leenahay nala soo dhoweeya, isu taaga, sharaf mooyaane xumaan ka qaadi maysaan. Intaasaan ku soo gebagabaynayaa. Dembigeenna Allaha dhaafo, Soomaalina ha midowdo, gobolka Sool iyo Khaatumana Ilaahay waxaan uga rajaynayaa halkii ay maarayaan inay hore uga socdaan, Soomaalinimo ku socdaan. Wasalaamatii.
Golaha Wasiirada Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta yeeshay kulankoodii caadiga ahaa ayaa lagu bogaadiyey howlgallada dalka lagaga sifeynayo kooxaha khawaarijta ee ku dhumaalaysanaya qeybo ka mid ah gobollada dalka. Kulanka oo uu shir guddoominayay Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa lagu soo bandhigay warbixino la xiriira amniga guud ee dalka, gaar ahaan guulaha laga gaaray howlgallada ka socda qeybo ka mid ah gobollada dalka, kuwaasoo jab xooggan lagu gaarsiiyey argagixisada, islamarkaana ay geesiyaasha qaranku deegaano badan ka saareen khawaarijta. Golaha Wasiirada ayaa bogaadiyey geesiyaasha ciidanka qalabka sida iyo kuwa deegaanada ee ka qayb qaadanaya howlgalka argagixisada lagu sifeynayo, iyadoo la xusay muhiimadda ay leedahay in la dardargeliyo taageerada lagu garab istaagayo ciidamada lana xoojinayo wada shaqeynta hay'adaha amniga iyo bulshada. Golaha ayaa sidoo kale ansixiyey heshiis u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Masar oo ku saabsan in labada dowladood ay ka dhaafaan baasaboorka diblumaasiga shuruudaha dalku-galka. Tani oo oggolaanaysa in muwaadiniinta haysta ay si shuruud la'aan ah ku geli karaan kagana bixi karaan muddo 90 maalmood gudahood. Waa tahay dhegeystayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, intaasi waxa aan war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkaasuu idiin soo tebin anigoo Saabir Siciida. Warkaan war lamid intaan ku kulmi doonno waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ismaqal dambe oo xiise leh.